Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kuraas horle lagu doortay ayaan eegi doonaa, iyo gobolada kale ee dalka oo sidaasi oo kale doorashooyin ay ka socdaan. Waxaa kaloo akhbaaraadka xiisaha badan ee aan idin hayno ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo markii ay ogaadeen in mar kale uu ka guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo bilaabay wararkii been abuurka ahaa oo uu ka mid yahay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale kiisas kale oo ay ka mid yihiin ciidamadii Eritrea. Barobagandada ay mar kale soo abaabuleen qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya ayaan warka ku eegi doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qorsheynaysa in ay tallaabo waaweyn ka qaado qolyahaasi ee inta badan ka shaqeeya fidnada iyo abaabulka qorshaysan oo ay uga soo horjeedaan xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad warka ku daawo doontaan waxaa ka mid a madhaba in heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jenaraal Abuukar Xuud oo baryahanba ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maxaase ka mid a heshiisyada la wada gaaray? Guudlaawe oo culays weyn uu lasoo darsay kadib markii uu ka furtay dhanka Villa Soomaaliya kuna milmay qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan eegi doonaa, iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo loo wareejinayo magaalo ka mid a gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Mucaaradkii Soomaaliya ayaa mar kale dib usoo cusboonaysiiyey kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo kiiskii ciidamada Eritrea, iyagoo markaasi ku doonaya tani in ay ku carqaladeeyaan doorashooyinka oo ay mar kale ogaadeen in ay ku jabeen oo loogaga guulaystay. Haddaba fidnada ay kooxda ka shaqaynayso iyo waxaa looga baahan yahay waqti xaadirkani shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa fikirkiina saliimka inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara, sii faafiya wararka oo share gareeya si ay u gaaraan dadweynaha kale ee Soomaaliyeed, iyadoo Shacabka TV markaasi u taagan yahay dibdhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase iminkaaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Badi gobolada dalka Soomaaliya waqti xaadirkani waxaa si weyn uga soconaya doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa tiro kuraasa mar kale lagu doortay, inkastoo kuraastaasi intooda badan ay yihiin kuwa ee Axmed Madoobe uu ka yeelanaya sida uu doono, maadaama uu shirka siyaasadeed leeyahay ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Kuraasta ka kala imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan qaybta Kismaayo oo boob xoogan uu ku socdo, ayaa siyaasiyiinta kale ah Madoobe iyo Saciid Deni ay yihiin shirkad siyaasadeed, iyadoo sidoo kale xiriir ay la leeyihiin qaar ka mid a dowladaha inta badan hagardaamada la damacsan Soomaaliya ee kale ah Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa guul xoogan laga soo sheegaya deegaanada Jubbaland iyo Puntland oo la xiriirta boob lagu sameynayo xubnaha kuraasta ee qabaa'ilada kala dega deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Wararka intaasi waxay raacinayaan in Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, uu dhankiisa shirka siyaasadeed uu la noqday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waqtigii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waa shirkii ugu dambeeyey xilligaasi oo Rooble, Deni iyo Madoobe kulan gaar ah oo irdaa u xirnaa uu ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho. Tani ayaa ugu wacan iyada uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni murashax madaxweyne, sida imanka caddeemaha la helay ay muujinayaan, sidaa darteed uu doonayo inuu helo kuraas badan oo doorashooyinka Soomaaliya uu ku galo. Saciid Deni ayaa aaminsan inuu yahay murashaxa keliya ee xagga mucaaradka Soomaaliya ishayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uguna saameynta badan in isaga uu yahay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Saciid Deni waa murashaxa ugu liita oo wareegga koowaad ayuu ku hari doonaa. Dhinaca kale markaynu egno qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya islamarkaana ishayeen muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa aada ugu jabay doorashada xubnaha golaha shacabka ee imanka socota, iyadoo wararka soo baxay sidoo kale intaasi raacinayaan badi raggaasi sheegta midooda murashaxiinta in xataa wareegga koowaad aysan heli doonin shan shan cod. Qaarkoodna waxay rajeynayaan Inay tartanka doorashada isaga haraan marba haddii ay xubnaha golaha shacabka saameyn sidaasi u weyn ku dhex yeelan waayeen. Wararka uu helaya Shacabka TV ayaa tilmaamaya doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka imanka sida xooliga ku socota aysan mucaaradka Soomaaliya saameyn sidaasi u buuran ku lahayn. Taasi ayaana ugu wac jabka xooggan ee waqti xaadirkan haysta kooxdaasi mucaaradka Soomaaliya sheegta. Dhinaca kale, waxaa jirta in kulamo siyaasadeed oo baryihii lasoo dhaafay ku yeesheen qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ku jabeen oo ay ku guuldaraysteen. Sidaa darteed waxay iminka soo abaabuleen kiisaskii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale kiiskii ciidamadii Soomaaliyeed oo in muddo ay ku doodayeen waxa ay ku dhammaadeen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya. Haddaba waxay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegta warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshadaba ku bixinayaan lacago xooggan oo ay ku kicinayaan shacabka Soomaaliyeed si ay u waalaan, iyagoo markaasi soo celiyey barabogaandadoodii ahayd ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarada loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ku baaba'ay dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya. Waxay adeegsanayaan xitaa warbaahin kale oo reer galbeed ah iyo kuwo kale oo caalamka ka mid a, sida warbaahinta kale ee ka soo baxda dalalka qaar ee Afrika oo Kenya ay ka mid tahay. Xuraansi uu sameeyey Shacabka TV ayuu ku ogaaday in ujeedka ugu weyn ee soo labakacleynta qolyaha si sheegta mucaaradka Soomaaliya, balse la ogyahay dhaqanka mucaaradka iyo xindaabka mucaaradka iyo siyaasadduba ka baxeen, in ay markaa arkeen in looga guulaystay doorashooyinka iminka socda, islamarkaana guuldaro weyn oo siyaasadeed ay lasoo daristay. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin in ay isbaaro u dhigtaan doorashada socota. Haddaba waxaa jirta digniin ee iminka ka soo baxday wakiilada beesha caalamka oo ay mar kale ku celiyeen, iyaga oo sheegay cid weliba oo markaa ishor istaagta doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka in loo arkayo qaswadayaal. Dhinaca kale, dhowaantan muddo kadib waxaa baraha bulshada ka soo muuqatay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Farax, gabadhii lagu magacaabi jiray oo dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in gacanta ururka Shabaab ay ku maqan tahay gabadhaasi. Haddaba maamada dhashay ee inantaasi ayaa mar kale waxay ku doodaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka hor istaagi doonto tagista magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay murashax xildhibaan. Falanqayaasha qaar ee siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax inuu yahay mid siyaasadaysan oo markaa lagu doonayo in dagaal siyaasadeed lagala galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble oo isagu kiiskan horey ugu lug lahaa, islamarkaana wax badan ee ku macaaruday isla dowladda uu ka tirsan yahay, ayaa ugu dambeyntii ka haray in kiiskaasi uu sii wadwado. Xilligan oo mucaaradka Soomaaliya lasoo warinayo in fashil xooggan oo siyaasadeed dhexda ka taagan yihiin, ayaa mar kale dib loo soo celiyey kiiskii Ikraan Tahliil iyo sidoo kale kiiskii ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, balse muddo hore ee dibba loogu soo celiyey gudaha dalka. Gabagabadii markaynu eegno, heshiis ayaa dhexmaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jenaraal Xuud. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay Jenaraal Abuukar Xuud oo baryahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha la isla meeldhigay ayaa waxaa ka mid ah xalinta cabashada beesha uu kasoo jeeda jenaraalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey jenaraalka uu horboodayey kacdoonka xaquuqdooda siyaasadeed ay ku raadinayeen xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo qeybaha kale ee beeshaasi uu Jenaraal Abuukar Xuud ee kasoo jeedo. Waxaa qodobada iminka laisla meeldhigay ka mid ah in tabashada ee bulshadaasi beesha Xawaadle sida ugu habboon loo maro xalinteeda, iyada oo sidoo kale ee la qarmeyn doono maleeshiyaadka Jenaraal Abuukar Xuud. Jenaraalka oo la howlgelin doono kana mid noqon doona saraakiisha hogaamisa howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan, in caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle loo raro qaybtaasi ee gobolka Hiiraan, maadaama saami qaybsiga buuq fara badan uu ka yimid. Heshiiskan ayaa dhowaan si rasmi ah loo shaacin doonaa, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u ballan qaaday jenaraalka wax waliba oo cabashada beesha ah in uu la xalin doono. Warkii oad kala socoteen ee daawadayaal xilligani Shacabka TV waqti xaadirkana wanageynta, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo.